Iskuul magac qadiimiya leh maaha in lagula wareegaalaysto. Waxa weeye laba marxuun in la yidhaahdo waxa weeye baa la isku bedelayaa. Anigu xilligaa aan joogay, waqti dheer baan joogay, xilligaa ilaa laba jeer baa layla yimi in magaca la bedelo. Sheekh Ibraahimna dee waa magac common ah oo islaamiya oo meelo badan badan baa dee looga bixiyaa. Waxaa baanu arkaaba waxa weeye inay tahay iskuulka horumarka iyo halka uu marayo wax lagu nusqaaminayo, hoos loogu dhigayo waxan hadda imika waxa weeye la wadwado ee ah isku beddelka labadaa marxuun. Waana inaynu ka xishoonnaa waxa weeye magacaa la bedelayo siyaabo fara badan fara badan iyadoo waxa weeye loo eegayo.
Maamulihii hore ee dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Faarax Dhowlayare, oo muddo dhowr iyo toban sannadood maamulo ka ahaa dugsiyadaasi Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, ayaa waxa uu soo booqday telefishinka MMTV xarunta uu ku leeyahay magaalada Burco. Waxaanu ka hadlay xaaladda magac bedelista ee dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco oo maalintii shalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu sheegay in dugsiyadaasi loo bixiyey magaca Abwaan Ibraahim Maxamed Warsame Hadraawi. Waxaana maamulaha oo arrimahaasi ka hadlayay ka mid ah hadalladiisii.
Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim weeye. Maanta in la yidhaahdo magacii baa laga bedelayaa oo weliba waxaa lagu bedelayaa abwaankii weynaa ee qaaliga ahaa, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan loo waayin meelo kale oo waxa weeye fac waaweyn, sida waxa weeye maktabadda laga dhisayo ama museumka laga dhisayo Hargeysa oo kale, takhayriyadda Burco kale iyo meelo kaleoo kasii waaweynba ama jaamacado aan loo waayin. Markaas inta la bilaabo markaa loogu magac loogu wanqalo magaciisa. Waxaan filayaa inaysan ahayn hadal munaasib ah in waxa weeye magac soo jiray oo qadiimiya in la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Warsame ayaa lagu bedelayaa. Arrintaasi waxa weeye waa arrin aan u arko in ay waxyeello ku tahay dhagaha dadka Somaliland iyo ardaydii ka soo baxday dugsigaas waqtiyada dheer ee caalamka oo dhan ku daadsan iyo Soomaaliya dhammaan meel kasta maanta waxa weeye ay ka joogaan. Annaguna waxa baanu wadnay qorshe ah in uu iskuulku yahayba uu noqdoba waxa weeye beel oo kale oo la yidhaahdo reer Sheekh Ibraahim, inuu reer yahay sida reer reeraha oo kale, reer hebel oo reer hebel oo kale, reer hebel oo kale ayaanu annaguna ku wadnaa. Oo ardayda wixii aanu markaa gacanta xilligaa ku haynay iyo waxa maamulihii iga dambeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cawad uu hadda gacanta ku hayo, wacyigelintayada iyo waxa weeye isku xidhkayagu uu sidaa ku socdo. Maanta ma noqonayso waxa weeye in waxaasoo dhan inta dhulka lagu dhufto in wax aan meesha geyin la keeno. Iskuul magac qadiimiya leh maaha in lagula wareegaalaysto. Waxa weeye laba marxuun in la yidhaahdo waxa weeye baa la isku bedelayaa. Anigu xilligaa aan joogay, waqti dheer baan joogay, xilligaa ilaa laba jeer baa layla yimi in magaca la bedelo iskuulka. Waxay la imanayeen runtii waxay ahaayeen waxaan caqliga maaragtay markaa dee saliimka ahay uu qof bani aadana uula tago aan ahayn, waayo reason baa loo baahan yahay. Maanta haddii magacu uu diin ahaan lagu bedelayo oo arrin diimeed oo kale oo ama dembi ku jiro ama wax kale ay tahay waa macne, laakiin waxa weeye Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim weeye. Sheekh Ibraahimna dee waa magac common ah oo islaamiya oo meelo badan badan baa dee looga bixiyaa. Markaa waxa weeye arrintaa iyadaa waxaan leeyahay in laga xishoodaa fiican ciddii u ololeynaysa iyo ciddii waxa weeye arrintaa wadaa. Waxaan qabaa waxa weeye inaysan ahayn arrin sharaf iyo maamuus iyo magac iyo jiritaan ku leh, waayo dukumenti baa jira, haddii caani baa jirta. Waxaa baanu arkaaba waxa weeye inay tahay iskuulka horumarka iyo halka uu marayo wax lagu nusqaaminayo, hoos loogu dhigayo waxan hadda imika waxa weeye la wadwado ee ah isku beddelka labadaa marxuun. Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Marka arrintaas iyadaa aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaanaan leeyahay dadka inta fayow iyo inta waxa weeye dee caqliga saliimka ah waxaa waxa weeye waynaynaan taageerin, waana inaynu ka xishoonnaa waxa weeye magacaa la bedelayo siyaabo fara badan fara badan iyadoo waxa weeye loo eegayo. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay arrin dee caqligalana maaha, arrin lala iman karana maaha. Laba sababood labadaba. Marka ugu horeysa dee iskuulku waa iskuul fac weyn, taariikhda uu soo jiray dee dad badan badan baa maanta nool oo waxa weeye maanta xaaladooda ay maraysaa waxa weeye inay yihiin retire, meel walbana magaciisu wuu ka dhacay.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.